Aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ahaa saraakiishii udubdhaxaadka uu ahaa xisbiga Kulmiya oo waraysi gaarsiiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay sababaha xilligan uu siyaasadda u galay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray mar kale wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan Fiifo oo nooga soo warama magaalada Hargeysa.
Waraysigiisan gaarka ee gudaha Hargeysa uu ku siinayey TV-gan Somali Cable aqoonyahan Maxamed Cali Bile oo ka mid ah saraakiisha aqoon-yahanka xilligan dhexda u xidhay dhisidda musharaxiinta doorashada madaxtinimo u ordaya xisbi xaakimka talada haya Kulmiye ayaanu ka weydiinay sababaha ku kalifay inuu xilligan u bambaxo saaxadda siyaasadda, islamarkaana uu ka gaabsado hooga saalayntii iyo sidoo kale duruustii la xidhiidhay dhanka aqoonta ee inta badan uu gudbin jiray aqoon-yahanka daayarta.
Inaad siyaasadda saameyn ku yeelataana waa muhiim, waayo wax kastoo kalood hoosta ka qabanayso ama aad si kale u wado, ama aqoon-yahan ahaw ama injineer ahaw ama shaqaale ahaw, haddii aanay siyaasad wanaagsan hagayn, inta badan natiijadeedu ma hagaagto. Marka halka wax laga hagayo siyaasadduna waa muhiim, especially markaad weliba tahay qof waayo aragnimo leh ama khibrad isku tuhmaya ama aqoon isku tuhmaya. Marka tahay haddaan inaad siyaasadda gasho, waayo halka waa steerinka baabuurka laga wado, baabuurkiina waa dalkii oo dhan. Steerinka haddaanad qayb ka ahayn, oonad wax duduweyn, oonad kolba dhinaca loo kacayo wax sahminayn, dee tacabkaagu uu yaraanaya. Marka saasaan ku gala.
Waxauu sidoo kale jawaab ka bixiyey sababta uu xilligan kaga xushay xisbi xaakimka Kulmiye iyo musharaxiinta u ordaya musharaxiinta kale ee dhigooda ka tartamaya xisbiyada U Ceediya Waddani.
Shay baad mustaqbalka ku xulan kartaa. Midi waxa weeyaan wixii tegey, oo waxa tegey ee lasoo qabtay markaad aragta natiijadeeda waxay tilmaamkaa siinaysaa qofkaasi wuxuu qaban karana mustaqbalka. Mid kalena waad ku xulanaysaa oo ah qofkaasi taagta iyo firfircoonida iyo kartida ku jirta iminka ma tahay mid berri uu wax kaga qabanayo. Marka anigu runtii xisbiga Kulmiye iyo waxaan ku xushay iyo musharaxiisaba inay labaduba leeyihiin background ama tagto adag oo aan rumaysanahay inay timaadada wax badan ka qabanayso. Qofkana dee marka dib eegto eed eegto wakhtiyo badan oo adagoo lasoo maray, doorka uu ka soo ciyaaray iyo doorka iminka uu fikirka uu hayo iyo aragtida uu hayo iyo waxayna hor yaalla maanta la doonaya in wax laga qabto. Dee markaad saddex qof oo wanaagsan, saddexduba wanaagsan aad isleedahay haddana kala dooro, dee saddexdiiba aan wada dooran karayn, kulley da midkaad isleedahay waxbuu i yarka kala dheeryahay ayaa dee doorashadaada u badanaysa. Markaana waxaan rumaysanahay uun in xisbiga Kulmiye maanta uu yahay xisbi qaangaadha. Ta labaad, xisbiga Kulmiye iminka dee doorasho kuma jiro, horaa loo doortay. Iminka dalka dadka wuxuu ka rabaa in kalsoonidii mar labaad la siiyo. Labada xisbe kale weli laguma tijaabinba, tijaababa may gelin. Iminkii leeyina tijaabiya, Kulmiyena wuxuu leeyahay waa lay tijaabiyey, waan tijaabo baxay, waan hafta baxay, mar labaad un kalsoonida siiya. Markaa dee saddex xisbiyo isku meel taagan ama saddex musharaxoo isku meel taagan maaha.
Mar haddii xilligan musharaxiintii doorashada madaxtinimada u hordeeyey sanadii 2010-kii xisbiga Kulmiye ilaa hadda yihiin kuwa hogaaminta talada u cumaamadan tahay, maxaa ay soo kordhin karaan musharaxiinta mar kale xisbigiinu u diyaariyey doorashada madaxtinimada? Maxaase khaldan? Mar kale waa kan aqoonyahan Maxamed Cali Bile oo ka jawaabaya.
Dooyin badan baa la sameeyey, dowladnimada haykalkeedu uu fiday, lacagtii Somaliland oon jiri jirin bari ilaa galbeed way ka socday, yani wax badan oo waa lasoo gaadhay. Dabcan marka guulaha badan lasoo gaadhayo, waxyaalo badan, waxyaalo dhowroo qaldamayna dee way jiri karaan. Ana waxaan isleeyahay dee waxyaalaha qaldamay baa jiri karoo u baahan discipliinka oo kale, in law and order soo noqdo, sharcigee kala dambeynta. Oo waxaa kaloo masalan anigu aan is odhan lahaa waa la hagaajin karaa in masalan saacadaha shaqada la badiyo oo dadku u shaqeeyo habeen iyo maalin iyo galab iyo subax, haddii la doonayo dee inaan horumar gaadhno oo aan hayno sidan hadalka. Waxaa kaloo odhan lahaa la soxo masalan qabyaaladda, waad moodo inay iska noqotay qayb ka mida uun nolosha oo wax kastaba cabir lagu samaynayo. Waxaa kaloo odhan lahaa lagu qiyaaso in laysla xisaabtamo oo cidda mas'uuliyad ama loo dhiibo, ama hanti ha noqoto ama lacag ha noqoto ama ha noqoto wakti ama ha noqoto mashruuc, in laysla xisaabtamo qofkani wixii xilkii loo dhiibay ma ka soo baxay. Waa waxyaalaha sii hagaajinaya ee wixii horeynu qabsanay horumar laga sii gaadhay halkaa hore uga sii qaadi karaa.
Marka waxay ku muuqataa inay xilligan kuwaasoo dhamm ay yihiin kuwa ka maqan xukuumadda Kulmiye.
Maya, dee inagu dad ahaan oo dhan buu inaga maqan yahay. Xukuumadda Kulmiye keliya maha, baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, axsaab qaran baynu leenahay. Qabyaaladda sibay noogu wada milantay, mabaha keliya xisbiga, yani de xukuumadda Kulmiye soo saaya mujtamac ahaan ayaa waxaynu ka dhiganay cabir aynu wax ku cabirno. Hore way u jiri jirtay, laakiin way yara dahsoonayd. Marka waxaan ka wadaa ummad ahaan baan anigu imika ka hadlaya, aan xukuumadda Kulmiye kama hadlayo, in waa waxyaalaha u baahan inaan ummad ahaan saxano ayaan anigu isleeyahay.
Kulmiye maanta waa joogaa, Britole siduu ku sixi karaa mar haddaan maanta sixi kari waaye?
Dee maanta ma sixi kari wayne, berrina qalad kalaa imanayaba. Anigu kumaba lihiba dowlad qalad la'aan aan filayaaba. Qofka ku yidhaahda qalad, yacni wax wada saxan baan keenayaaba, waa qof aan hawl qabanoo iska seexday.
Ruuso iyo sidoo kale barnaamijyo kala duwan oo dhanka aqoonta, fagaarayaal kala duwan oo boqolaal dhalinyaro aqoon-yahana aad uga jeedin jirtay, xilligan hakad ayaa ku yimi. Maxaa sabab u ah?
Dabcan horta lectureradii bar waan wadaa, laakiin haatan waad mashquulaysaa dabcan, oo dee xilli ololaa imika lagu soo jiraa oo inagu soo dhow, kaadh qaadashaa soo baxday, isdiiwaangelin baa jirtay, iminkana ololihii baa bilaabmaya. Kolley waqtigaad hayn jirtay sidii aad u hayn jirtay dee ma wada noqonayo, oo dee dabcan moogtay laba qof uma qaybsamaysid, laakiinse barhna waan sii wadaa. Of course shacbiyaddu dee way isdhimaysaa, dadkeena waa taqaanaayo. Marka aad aragti yeelato, dadkeenu intooda badan dhexdhexaadnimada ma yaqaanaan. Qofku inuu ku naco iyo inuu ku wada jeclaado mooyaane, qof odhanaya wallahi qofkaasi halkaana uu ku wanaagsan yahay, halkaana uu ku yaraa maaragta ma jiro. Marka kolley dabcan markaad siyaasad gasho waad yeelanaysaa dad badan oo kaa aragti duwan. Adiguna hadda marka tahay qof qaangaadhahoo siyaasadda iyo mujtamaca wax ka yaqaana, adiga laftaada dulqaadkaad badinaysa, waxbaad isku miisaamaysa.
Haddaad si kooban isbarbardhig samayso xilligaad aqoon-yahanka iyo dadka jaamacadaha ku dhex jirtay iyo xilligan aad usoo banbaxday dad siyaasiyiina, farqi intee le'eg baa udhexeeya?
De waxa udhexeeya horta marka horeba de farqi weyn baa udhexeeya. Marka aad aqoon iyo ka hadlayso waxa caadiga ah, dadka isku wada fikir baati. Mar allaaliya markaad siyaasadda gasho, dadku muraayado kala duwan bay xidhaan. Mid baa muraayad madow xidhanaya, mid baa muraayad yellow xidhanaya, mid baa muraayad. Marka maasha Allah iyo wagar baa loo kala baxaa inta badanna. Waxay ku odhanayaan dadkiina aqoonta leh, maxaad siyaasadda u geli weyday? Dalkaa idiin baahan inaad hogaamisaan bay ahayd, inaad sidan tidhaahdaan bay ahayd, maanta inaad dibadaha wareegtaan maaha, waddanka kaale oo ka shaqeeya. Maalin allaaliya maalintaad siyaasadda gasho waxaa lagu odhanayaa war bahashu waa wasakh, inaad isku gasho meeha.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.